Fahima Cadeey.
Walaalo Ismaaciil.
Walaal qurux.
Walaal.
Intaadii baad leeg tahay.
Haye, mise waa weynaaday?
Wallaahi ya wallaahi, intaadii baad leeg tahay. Anoo yar baa igu kaa dambaysay de walaal. Walaal, hooyo ka waran?
Walaa, hooyo way fiican tahay, laakiin adigay kaa warwashaa.
Oo waayo walaal?
Hooyo murugo ma seexato habeen iyo maalin. Waxay tiraahdaa ninkii Ismaaciil ayaa halkaa toddobadii hablood iyo inankii ayuu saa ugu dulgaayo, markaasuu inankii keliya aana walaal u samayn waaye.
Dhacay?
Hooyo arrinteed maxaad walaal ugu samayn weyday inanka?
Oo walaal soo male walaalo.
Dee walaalo u leeyahay inaad gabadh kala guursatay hooyo rabtaa oo dumarka la soo kordhiso oo aad dunida badiso, inamada ku bataan.
Oo inamada ma cid baa samaysata walaal? Alla caqli waa kaa Soomaalida caqligeedaan la yaab.
Dee may walaale, haddaad guursato oo gabadh kale aad guursato, soo maad soo kordhinin, reer ma soo kordhayo, carruur ma soo kordhiso, inankiina walaalo ma yeelanayo.
Gabadh kale, gabadh kale. Laa ilaaha. Laa ilaaha illa carruurta qofna ma samaysto walaal. Rag iyo hablo iyo wiilal wuxuu ku siinayana Ilaah baa xukumay. Gabadhaydana dee waanu isku faraxsanna oo isku wanaagsanna. Dee ma waxaad doonaysaa inaan qoys kale soo kordhiyo, laba reer oo xunxun oo halkii Allah u naxariistee Dheeg baa odhan jirtay, reerkii wanaagsanaa miyaad maqashay kii hebel in iimaanka Alla ka qaadado uu gabadhii miskiinadda ahayd ee wanaagsanayd sidii ula soo samirtay uu mid kale ku soo biiriyey oo reerkii wanaagsanaa laba reer oo xunxun ka dhigay? Dee sidaasaad ila doonaysaan weligii?
Maya, kulama doona.
Maalintii maaha walaal, maaha warkii ragga la raadin jiray iyo dagaalka. Hablahaaba ka fiican dee, nina waa joogaa. Maxaa eesh maxaa walaal reerka labaad ku falaya.
Maya hooyo, waxaa Hooyo waxaa tidhi ninaan inama dhalin waa goblan bay tidhi, inankaas inamada badsado.
Dee Inamada badnaantooda wuxuu ahayba Ilaahba ogi, badnaantooda iyo yaraantooda waa isku mid oo wixii Alla ku siiyo.
Alla walaa, iska badso, aniguna gabadh baan kuusoo raadinaya imika. Hooyo way kaa dirto, waxaa tiri usoo raadi.
Waadna hooyaad la qabtaa.
Dee waxaa tiri markuu walaalkaa Ismaaciil saa u yimaado waa inaad gabadh loo doona bay tiri, inama u dhashaa.
Adiga ninkaagu inuu kula guursaday ma jecesha?
Dee may, anigu ma jecel, laakiin walaalka baa inaan inamada la rabaa.
Haye.
Haye.
Ninkaaga inama lama rabtid?
Dee ninkayga anigaaba inama u dhalaya, ilaa adigu midh keliya hatay ku dhasho, toddoba hablood iyo inan keliyaad ku dulgooday walaala.
Oo habluhu maxay qabaan hablaha ka wanaagsani?
Dee Walaalo uma baahna.
Miyaanayse walaalahayn? Miyaanayse walaalahayn habluhu?
Dee hadduu inankani dhoofo ama meel kala tega ama habluhu dalkooda ku soo noqdaan, yaa hablihii walaalu noqonaya hadhay Soomaa inamaydu inay ku bataan oo qaar hadhaan bay hooyo doonaysaa walaalo.
Hadduu dhoofo waayo. Amay wada dhoofaan ama wada joogaan.
Hay, markaa hooyadan Iminka hooyadaa kuu tirsan waa lagu taliyey.
Waxaaso caqli maaha walaale, naga daayo. Naga daa walaal. Waxaas Walaal, waxaaso caqli maaha, naga daayo. Gabadhna kale hadda isku qaadi, 60 jir baana sidaan caruur kale maanaa korin kara. Mid yar sameeya annaga is afgaranayna.
Walaa weli wad yar tahay be, maadigaa weynaaday ba 10 sannadood baynu kala maqnayno sidaa.
Waxna lama yara intaas.
In yar bay timi ku caddaadeen mooyaane.
Qurba iyo stress baa sidaa noo gala ee.
Stressku kaa baay markaa dalka ku guursatide aad gabadh
Isagaa waad ka qaadaysaa, maxaa xaguu ka ba Allah walaal, caqligii baan weli haystaa wallaahi billah inaan horu maray ilbaxayn. Waxaan ogahay waxaa naga soo dhoofay Axmed Yaasiin, waxaa soo dhoofay hebel, waxaa soo dhoofay Maxamed, waxaa asxaab iyo tolkii oo dhan halkana yimaadeen. Mid waliba intuu reer iyo caruur ka yimaado, kuwa wiilal leh oo wiilal badan leh ayaa haddana halkan ku guursada intay reerkii halkaa soo dhigaan. Marka anigu walaal waxaa ma kari karo, ma garanaysaa? Iminka waxaan lahaa guri dhis, lacag badan baa sidey jaga ay sii iibisay gabadhu oo halkan ku taalla baan doonaya inaan dhiso. Marka hadday maqasho dee reerkii ninkii naag kala guursaday, dee walaal wixii baa naga kala daadanaya, aniguna uma jeedo. Marka walaal hooyo fahansiiyo.
Waaba Waaba hadday hooyo kaa yeesho, hooyo tol bay sii diyaarsan inaa lagu xidho, reer lagu sameeya hadda lagu talagalay walaal.
Walaal ka daadhiye, ka daadhiye. Ninkayga weyn baa loo talinaya walaal.
Haa, waa lagu talinaya. Soo hooyadaa kumay dhalin adigoo yar? Adigoo yar bay hooyo ku dhashay. Nin kastoo weyn hooyo adduunka keentay. Marka hooyo way kuu talinaysaa, waxay tiri ninkaas hadduu taladeyda qaadan waayena waabanu kala soconaynaa bay tiri.
Wiilashaadaa kale dhallinyarada u talidha anigu.
Aniguna hadda sahankii baan ku maqanay, dee gabadh baa lay diray, waxa lagu yiri walaalkaa gabadh soo raadiyay, adiguna ka soo fikir.
Hooyaba adaa dabada ka riixaya.
Ma iyadaa bay riixaysaa.
Ayaa fahima na walaale.
Iyadaa bay riixaysaa.
Walaalay ka daadi. Allah Ilaahay.
May, may. Maya walaale, walaalkay inamaan la rabnaa.
Inamadana waa
Walaalkay goblan ku dhintay, inamaan eedda waaya, aniguna waayo.
Ilaah
Hooyadayna ay weydo, inamay ayay.
Ilaah waa nagu dilina goblanaman rag iyo haweenba hablaba waa buuxnaaye.
Waxaad yeelaysaa
Jagada halkan iyo guryahanad dhisaysana taas iskale.
Tee iska leh?
Gabadha cusub.
Ah, gabadhan iyadaa shaqaysatay wixii.
Haye.
Ha, anigu carruurtu baan korinaya dee way shaqay.
Guriga hooyaba baad iska degiye.
Ya.
Weyn yahay gurigaad hooyo berigii hore usoo dhistayba.
Maxaa degi?
Dee adiga.
Ma anigoo intaa leeg baad doonaysaa inaan marti noqdo? Walaal, inaga ayaa fahima taasaad keenta.
Mayba lagu talinay.
Ah, ina wadi, ina wadi.
Ka warran hawsha saa ka dhumaynay.
Laa ilaaha illa.
Oo cidna.
Wixii dhaar iga dhacaysay maarkiisa, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Wallaahi Waxaa
25 igu dar.
War bir faliye.
25.
Markii baa kusoo
Walaade waxaasaa la helayaaba anigu isma balahayn ba dee.
Maxaa tiri? 3 sanaan maxkamad kula jiray.
3 sanaan wareegayey.
Laf baa togeysnaa isma naga dhi annaga.
War miyaan de waxaaba ogaa.
Annagay shaqada iyada.
Annaga shaqada tahay.
U sheeg, u sheeg. Maalin dhaweytoole nin waddada marayay ayaa gaari baa jiiday, ninkii u dhintay gabadhadee. Ninkii gaadhiga, ninkii ninka jiiday ayaa noo yimi. Hadda naf dhan buu champion dhan buu qaaday, naf dhan buu cunay. Ka sheekee dee. Waxaanu ku nidhi dee dhulkiiyo waxa weeye adiga taadi way ka fogtay oo naf bay maraysaaye, kun iska bixi moogti.
Bini aadan baa la
Sugaya yaraadkii uu sugaya yaraadkii ma bixinaya buu yidhi, waa laga qaaday ninkii magtiisa.
Aryaale, bal isuga inay islaanta hooyo bishaareeye.
U sheeg, u sheeg.
Haade arrintii dhamaatay haade ha ha halow ceeyaa hooyo, ma maqlaysaa? Dee war bishaare le baan ku hayaa maanta oo farxad leh. Aad baad u qosashay dee. Waa saxe, waxa weeyaan arrintii guriga aynu ku banansanayn qoladii way noo dhamaaday, maanta u dhamaaday. Yaa rag baa helay oo ma garanaysaa dee si fiican igu dhigay dee, oo waxaan ku iri ku qururxiyey.
Kuway soo kaxaysay iyaguna u sheeg.
Kuwii arigii dhawada meelta qoladeen isku haynay kii laan garaahay wateen iyo wixii baa dee oo markii hal su-aal la weydiiyey buuba gebgeb taa guray. Dee waxaa saas u qosaysaa caawa si fiican u seexooy. Waxa weeyaan dee annana waa ku qururuxino, rag baa helay oo dee si fiican baan ha way dhaar bay dhacarkasaa ugu jareen oo waxay yidhaaheen xagaf bay ku siiyeen. Dee lacag badan may qaadan, wax yar bay qaateen, ma badna dee. Awalba xaq baynu lahayn dee, Ilahay baa inoo xalaaleeyey. Waa ya waxba inagaga iman maayaan dhaarta iyo waxba inagaga iman maayaan. Haye, waa duniduna saasay kala shaqaystaaye, waa caadi. Waxaynu ku bixinay waa lacagteeni oo xalaale, miyaynu soo xoogni waa kaade dee. Waay, hadhow baynu sheekaysanayna insha Allah. Waa sax dee hooy, sax. Alaabtii raashinkiina gaariga kugu soo dhiibaya insha Allah. Hay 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 hay, abshir abshir bakhair. Hay waryaale.
Ilaa reerkiina bishaaraysiiya.
Ha dee maya, xalaal baan anagu kusoo shaqaysanay calawiyad adoo adigu lacag.
Iska caadi wanagii.
Kaas waa 50kii.
Ha.
Kee waa 100?
Kaasuna waa 100kii.
Ha, waa 100kii 50kii.
Adigu 50 kaa qaado. Ina 100kaasaa leeyahay.
Laga leeda qaado ku tag.
Dadka bawru.
Ninkii annaga nolol imantaa dabaniyo. Iimaan la'aan maaha.
Arrimaha waxaa lagu habaynayaa.
Ma aha. Anu miyaan dhakada keenin. Aniga ayaa wallahi adigaaga kula xamadiyo kugu dhaaro ba.
Tuukada ku dhaaran lacagtu waa lacag dhaareed, ma garanaysa. Adigu maskaxda ma laha horta, ma tiro waxbaan wadaynaa.
Ma kuu ka adoo meherad iska fadhiyo shaay.
Anigu jumlad dhaaran bixiyo wada socota, adigu leen kaliyaad bixisa. Dibkaa ku dhacsan waad baqanaysa oo arkay.
Adiga wallahi badnay.
Ha, dhowr jir baan ku celiyay.
Waxaan beerkaaga u tiro kulleyba waxaan maahayn.
Addoon ku turayo maad ka tagtay.
10 ku soo dar.
Mayna waxaan kontonka horta kontonka anu cuni maayo kontonka. Waxaan is leeyahay iidan balaayaydin ka raacino. Sadaqado adu ogoomiye wax baan siinaya.
Ma ku qaboobina?
Ha. Ee kontonkaadu.
Haddada agoodee namari waan kula soconayaa. Anaad ii dhigaysaa.
Socone, ayla socone dee iska horo ruux.
Oo ka tagaa ku tag.
Kontonkaa konton. Maalin baan ku hagaajinaya.
Maalintii.
Markaale odaygu wuxuu ku leeyahay lacag yar bay qaateen oo malaha dhacnay wax mayna garanayn. Sixirka meel waasan qabsanay. Mid maqlay marka hore lahaa.
Waa markii Waa markii ugu horreysay miyaad haysa ka tagaa waddada miyaa laga helaa?
Wax yar baan u dhiibay.
$50 iyo $100 waddada miyaad keenaysaa?
Wari waa wuxuu hal doolar malaha.
Afkaaga Afkaaga ku shaqeeyey marka. Saasuu meel u badinaynaayo kiisaska waaweyn oo rag ay wax kala dhex galeen oo saa wax isugu haysto oo ay meel ugu dhaaranaa namariniyo.
Nabartaa ma kala adhnaa wax.
Ya. Maxalkaa?
Wallaahi waxaan is leeyahay.
Imakeena masaasad daba jiqnee. Waar namariniyo.
Wale waryaa wala wow, halkan waa jaamacaddii. Halkaasna waxa weeyaan waryaale, bal waxa dabaq wallaahi New York baad moodaa dhulka.
Magaalada soo maaha.
Intii aan ka maqnaabay saa u dhisantay.
Haa, in badan baad ka maqnay.
Laa ilaaha illa alle, qurux weynaaye.
Oo tolo magaalooyin kalena saa ma yihiin mise waa?
Aad bay qurux badan yihiin.
Soo Hargeysa.
Magaalooyinka kalena way kasii daran yihiin.
Wow.
Weliba madiga arkayba magaalada.
New York Hadda London male kuwaasoo kale.
way ku dhimantahe. Soo maaha?
Kuwaasoo kale male.
Walaa anaguna xasilay balla dhambaa idinka guryo shidane.
Aha, walaaleedhe. Dee kaale aad suudhkii ila soo iibside inawadii.
Haye.
Ma halkan ahaa dukaanka?
Haa.
Haye, inawadii yaa. Wow.
Waa lagu aroosaya ayaa lagaa shaqtumayaa.
Aan saaxiibka hanaa janna galay.